Walaalaha shanta Soomaaliyeed, meel kasta aad dunida kaga sugantihiin, salaan sare. Waxaa la yidhi geeri ba'ay iyo baga waa isaga mid. Kan ku farxay iyo ka ka naxa midna badbaadi maayo oo wadku qoorta u suran yahay. Taa halkaasaan ku dhaafay. Hase noqotee annagu 10kii sannadoodba mar ayaa urur siyaasadeedda la sameeyaa. Xisbiyada kolkaa joogaana way dhex cararaan. Kolba waxaa loo baahan yaho meesha loo cararay in ama ay meeshooda xajistaan ama qaarkood hawada ka baxaan. 10kii sanee hore Udub baa hawada ka baxay. Kuwa maanta hadday qaarkood ka baxaanna yaanay kugu fogaanin. Kaagu hadduu ka baxo, ilaan adbacaana maad lisayno, qur-aan maad qaybinayni, dee ka kala uun la shaqee. Taasi waa taa, soo ma garanaysiin? Hase noqotee anigu midh baan idiin sheegaya. Anuu doorashada ilaa aqoon-yahanad baaba laymooday. Faadumooy, balka warran doorashadii? Hadda waa miskiinadaydan, hadda ma garat. Markaa waxa weeyaan anigu waxba kama ogitaa, cidna waxba ogama sheegi karo. Telefoonadaydana ha soo wareerina, saaxiibayaldaan madax madax iska dhigay. Laakiin midh baan maanta idiin sheegayaa. 5 cisho ama 4 cisho ama 3 cisho ayay tirintii codadku dib u dhacday. Taa liqa, biyo ku liqa, ama waxaad tidhaahdaan Siiraanya xinka iyagoo u dhintay. Dhaha dee, waad odhan karaysiin. Annagu nala eegta geeridiisana sidaa dhaha, waayo naxariistii way naga tagtay. Kursigaasaannu ku wada callaqannahay, soo maydaan fahmin? Laakiin midh baan idiin sheegayaa. Iminka xisbiga talada haya, haddii Ilaahay yidhaahdo, codadka halku doonaba ha ka helo, isagu urur buu noqday, soo maaha? Laakiin hadduu madaxweynuhu tirooyin badan helo, hadda waa madaxweynahan maanta jooga, hadduu tirooyin badan ku soo baxo, weli halkiisi kaalintiisi wuu sii xejisanaya. Taa niyadiina geliya, soomaad garan? Ku kaloo ka cod badani hadduu yimaadana booska wuu bannaynaya. Haddii laakiin kaalintii uu sii xejisto, eedhe, wixii aynu u cararaynaynu u xiiqnay in la kala hadhay ahayd, de markaa waa la kala hadhay bay ka dhigantay, soo maydaan garan? Markaa waxa weeyaan reer Somaliland oo shaydaankaas ka naarno, anigana kolba dhinaca igu rarna. Waa haddaad idinku qiiqa isku wada kiciseen oo yaacdeen, annana waanu idinla cararnay. Wixii aanu u cararaynay waxay ahayd saaxiibadaba kaanu kaasaan wataanu kaas. Wixii laga yimid riisankii baa maanta la taagan yihi. Maaragtay, gabadha markuu ninku soo guursanayo been buu ku wareeriyaa, sankaan dahab kuu suri, kabahaan dahab kaaga dhigi. Laakiin markuu guriga keeno wuxuu yidhahdaa, na yaa dirac shiida xidho jeexjeexan oo aqalka ka shaqeen. Riisankii baa la yimid. Mar haddii codadkii la tirinaayo, riisankii baa loo dhacaya. Ilaahayo kii u doonaa muu soo baxo. Cabdilaahi Darawaloo shalay yimid muu soo baxo. Maxamuud muu soo baxo. Muuse muu soo noqdo. I don't care wixii imanaya. Inaad daadka dhinaciin ka raacdaan unbaa muhiima, soo maad garanaysiin? Midda kale, markaad dee tartan galayso, guul iyo guul darraba walaal ku tasho. Midda kale, hadday noqoto, maxaan ku idhaahdaa, nin dameer yar ku jooga, nin diyaarad ku jooga, yaa waynu is wada garab cararaynaa. Wallaahi dhibkeeda ile waxaan u malayn waxaad odhan doontiin haddii kale karkabadda iyo kadeedkaasa iyo qaxoontibaa idiin yaallay, kursigaasaan caashaqaye, malaha taasaad soo wadaan dadkaygiiyo walley sida kursiga laynoogu qaatay. Dee Maxamed Siyaad Barreba wax kale kulamaanaan coloobin. Walaalaha shanta Soomaaliyeed, meel kasta aad dunida kaga sugantihiin, salaan sare. Waxaa la yidhi geeri ba'ay iyo baga waa isaga mid. Kan ku farxay iyo ka ka naxa midna badbaadi maayo oo wadku qoorta u suran yahay. Taa halkaasaan ku dhaafay. Hase noqotee annagu 10kii sannadoodba mar ayaa urur siyaasadeedda la sameeyaa. Xisbiyada kolkaa joogaana way dhex cararaan. Kolba waxaa loo baahan yaho meesha loo cararay in ama ay meeshooda xajistaan ama qaarkood hawada ka baxaan. 10kii sanee hore Udub baa hawada ka baxay. Kuwa maanta hadday qaarkood ka baxaanna yaanay kugu fogaanin. Kaagu hadduu ka baxo, ilaan adbacaana maad lisayno, qur-aan maad qaybinayni, dee ka kala uun la shaqee. Taasi waa taa, soo ma garanaysiin? Hase noqotee anigu midh baan idiin sheegaya. Anuu doorashada ilaa aqoon-yahanad baaba laymooday. Faadumooy, balka warran doorashadii? Hadda waa miskiinadaydan, hadda ma garat. Markaa waxa weeyaan anigu waxba kama ogitaa, cidna waxba ogama sheegi karo. Telefoonadaydana ha soo wareerina, saaxiibayaldaan madax madax iska dhigay. Laakiin midh baan maanta idiin sheegayaa. 5 cisho ama 4 cisho ama 3 cisho ayay tirintii codadku dib u dhacday. Taa liqa, biyo ku liqa, ama waxaad tidhaahdaan Siiraanya xinka iyagoo u dhintay. Dhaha dee, waad odhan karaysiin. Annagu nala eegta geeridiisana sidaa dhaha, waayo naxariistii way naga tagtay. Kursigaasaannu ku wada callaqannahay, soo maydaan fahmin? Laakiin midh baan idiin sheegayaa. Iminka xisbiga talada haya, haddii Ilaahay yidhaahdo, Codadka halku doonaba ha ka helo, isagu urur buu noqday, soo maaha? Laakiin hadduu madaxweynuhu tirooyin badan helo, hadda waa madaxweynahan maanta jooga, hadduu tirooyin badan ku soo baxo, weli halkiisi kaalintiisi wuu sii xejisanaya. Taa niyadiina geliya, soomaad garan? Ku kaloo ka cod badani hadduu yimaadana booska wuu bannaynaya. Haddii laakiin kaalintii uu sii xejisto, eedhe, wixii aynu u cararaynaynu u xiiqnay in la kala hadhay ahayd, de markaa waa la kala hadhay bay ka dhigantay, soo maydaan garan? Markaa waxa weeyaan, reer Somaliland oo shaydaankaas ka naarno, anigana kolba dhinaca igu rarna. Waa haddaad idinku qiiqa isku wada kiciseen oo yaacdeen, annana waanu idinla cararnay. Wixii aanu u cararaynay waxay ahayd saaxiibadaba kaanu kaasaan wataanu kaas wixii laga yimid, reasonkii baa maanta la taagan yihin. Maaragtay, gabadha markuu ninku soo guursanayo been buu ku wareeriyaa, sankaan dahab kuu suri, kabahaan dahab kaaga dhigi. Laakiin markuu guriga keeno wuxuu yidhahdaa, na yaa dirac shiida xidho jeexjeexan oo aqalka ka shaqeen. Reasonkii baa la yimid. Mar haddii codadkii la tirinaayo, reasonkii baa loo dhacaya. Ilaahayo kii u doonaa muu soo baxo. Cabdilaahi Darawaloo shalay yimid muu soo baxo, Maxamuud muu soo baxo, Muuse muu soo noqdo. I don't care wixii imanaya, inaad daadka dhinaciin ka raacdaan unbaa muhiima, soo mad garanaysiin? Midda kale, marka dee tarta galayso, guul iyo guul darraba walaal ku tasho. Midda kale, hadday noqoto, maxaan ku idhaahdaa, nin dameer yar ku jooga, nin diyaarad ku jooga, yaa waynu is wada garab cararaynaa. Wallaahi dhibkeeda ile waxaan u malayn waxaad odhan doontiin, haddii kale karkabadda iyo kadeedkaasa iyo qaxoontibaa idin yaallay, kursigaasaan caashaqaye, malaha taasaad soo wadaan dadkaygiyo. Walley sida kursiga laynoogu qaatay dee Maxamed Siyaad Barreba wax kale kulamaanaan coloobin.